Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxaa ku daawataan waraysiyo aan la yeelano haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Sidoo kalena waxaanu ku dabagal guud iyo weliba baaritaano si aanu ula socodsiina shacabka Soomaaliyeed wararka iyagu ugu xiiso badan ee xilliga hadalhayntoodu Soomaalida ku badan tahay. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan waraysi aan la yeeshay Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ah hormoodka Jaamicadda Gaalkacyo ee dalkeena Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaan jiray professorku saraakiishii sarsare ee wasaaraddii waxbarashada ee dalka Soomaaliya, wuxuuna wax badan ka qabtay waxbarashada Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd xilliyadii hore iyo xilligan iminka ee dalkeenu ku jiro soo kabasho siyaasadeed. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maxamed, aad baan ugu dhowahay, waana u mahad celinayaa Somali Cable TV Toronto. Aad baan runtii ula socday, u dhegeystaa, u daawadaa barnaamijyadiina aada ugu qurxoon. Waa ku dhowahay, waa mahadsanta.
Waa hagaag. Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, magaalada Toronto ayaa timid, waa lagu soo dhoweeyey, haldoorka Soomaaliyeed baad la kulantay. Bal marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel in aad u ifisid socdaalkaaga aad Canada ama Toronto ku timid wax uu ahaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran daawashada telefishinka Somali Cable, booqashadaydaani ma aha markii ugu horreysay ee aan Toronto imaado. Runtii barnaamijkan aan hadda u imid waa markiisii labaad ku saabsan wadada Gaalkacyo iyo Hobyo udhexaysa. Kolkay hore 2 sano ka hor baan halkaan nimid. Waxaan u nimid inaanu barnaamijka dadka ka dhaadhicino in 260 kilomitr waddo ah oo Gaalkacyo iyo Hobyo isku xirta oo aada iyo aada u dhib badan in wax laga qabto inay mudan tahay. Waxqabadkeedii ugu dambeeyeyna 1925-tii buu ahaa, dowladdii gumaysiga Talyaanigu markuu jiray. Wixii ka dambeeyey cidina wax kama qaban. Marka in dadku u istaago fikirka nooca ayaan iibinaynay. Aan North America ku nimid, waxaan ku tagnay Yurub qaybaheeda kala duwan, Africa. Dadka intiisa badan shaki bay ka muujinayaan oo waddo 260 kilomitr dowlad mooye iyo hay-ad dowladda wakiilata mooyaane wax kaloo wax ka qaban kara. Aniguna waxaan gadaynay waxay ahayd in dadku jeebkiisa uu gacanta geliyo, isku kalsoonaado, waxna uu qaban karo, inaan tijaabino, tijaab ku samayno. Cilmi baaris bay ahayd hawsha ayada ah. Dad baa khayr Allaha siiyey hawshaa u istaagay. Marka safarkayga xooggiisu wuxuu ahaa inaan dadkii hawshaa u istaagay ee nagu garab istaagay. Maantay wadada laba qaybood baan ka dhignay. Qaybta ugu adkayd, ugu dhibka badnayd, waa 60-ka kilomitr ee xigta Hobyo xigta. 200 oo Gaalkacyo ka bilaabatay ee 60-kaa gashaahi waa dhul adag la mari karayo, laakiin hab wadda uma samaysna. Laakiin baahida culeyskeedu wuxuu ahaa 60 kilomitr ee xigta Hobyo oo boholan noqotay ee Land Cruiser mooye baawur kaloo mari karay, sida aad ka daawanaysaan sawirada xaggayga dambe aad uga jeedaan. Aad bay u dhib ka badnayd. Waxay Land Cruiserka ku socotay inay go'do wadada oo markaa ay noqoto xabsi kor ka furan ee Hobyo ka go'do. Dadkaasi shaaha aad bay u cabaan. Sokorta iyo shaaha caleenta waxay uga imaanaysaa 210 kilomitr, 2000 amina 1010 kilomitr, 200, 750 kilomitr Gaalkacyaha Hobyo u jirta Boosaaso. Intaa in leeg 750 kilomitrna waxay u jirtaa Gaalkacyo Muqdisho. Marka inay ka timaado Boosaaso oo Gaalkacyo soo marto ama ay Muqdisho ka timaado Gaalkacyo soo marto ayaa Hobyo wax ku helaysaa oo 260-ka kilomitr oo 60ku go-an yihiin. U mahadcelin dadkii hawshaa u istaagay Way yimid maanta anu imid 2 sano, 60kii kilomitir baa dhammaad ah. Hobyaha 7 kilomitir noo jirta oo noo muuqata. Wixii qudaartii ka imaanaysay Beledweyne ee Gaalkacyo imaanaysay ayaa baabuurka hoomeyda ah ee minibuska ah ayaa inta soo qaada oo forward driver ahayn ayaa inta Gaalkacyo ka soo qaada Hobyo geeya duhurkii, ka soo qaada kalluunkii Gaalkacyo keena. Isdhaafsi nololeed baa halkaa. Kii kalluunka haystana qudaar baa ka maqan, kii qudaarta haystana kalluunkii baa ka maqan. Marka halkaas nolol baa ka timid.
Wahagaag, Professor Cabdiqaadirow, waa kelmad aada u wanaagsan. Markaad la kulantay dadka Soomaalida qurba joog ee dalkan Canada iyo guud ahaanba dadka Soomaalida dunida daafaheeda ku sugan, maxaa taageero ah ama rabitaana in ay ka qayb qaataan waddadan muhiimka ah ee muhiimadeeda aan dareemayo?
Maxmed, waxaad qiyaastaa waddada kilomitirkeeda la carakaaweeyey ee wadda geeda laga jaraay 30, halkii kilomitr 32,000 ilaa 45,000 baa ku baxaysa. 60 kilomitr hawl laga qabtay. Waxaa intaa dheer shaqaalaha ka shaqeynaya ee 45-ta kor u dhaafay iyo inta ku dul nool ee qalabka baranaysa, mushaar joogtaa bay qaadanayeen. Dayactirka qalabka maalin walba halaabaya ee aan laga helaynin ugu meesha ugu dhow ee Muqdisho ah, Muqdisho laga waayo, Dubay loo raadinayo, qarashkaa baxaya dad baa jeebkooda ka bixisay. Dowladda kuma taageerin, dowlad baan taageerin, hay'ad baan taageerin, dadka ayaa jeebkooda ka baxshay. Injineeradii qorshaha barnaamijka qiyaastoodii koowaad sameeyey waxay yidhahdeen 13 milyan baa ku baxaysa
oo dollar Maraykan.
Oo dollar Maraykan ah. Dad baa arrintaa markii laga dhaadhiciyey u istaagay inay sadaqa ahaan, sadaqul jaariye. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxay u dhigantaa haddaysan kasii xoog badnaynba masaajidka, waayo masaajidka waaba xirmaa, marar baa la xiraa, waddadu ma xiranto, nooloo dhan baa ku nool. Waxaan aada usoo qaataa mararka badan oo waxyaabihiina soo maray kamid ahaa nin dameer qorya ku keena magaalooyinka aan hadda waddada ka samaynay ayaa waxaan ku yidhi, Cabdi Cali baa la yidhahdaa, Cabdi Caliyow, ka waran waddadu marka hore markaysan jirin iyo hadda oo ay jirto waddadan? Wuxuu yidhi, Shirwacow, su-aashaa jawaabteeda dameerkaa ku siinaya, bal eeg suu xaragoonaya iminka waddadii markii la sameeyey meesha aan qoryaha geeyo asagaa igaga hormarabi, asagoo qoryihii laga dhigay baa anoo daalan tagaabi. Yani markii horena sumaduu lahaa si meeluusan awoodi karin iyo culays saaran inuu xoog ku maro awgeed. Marka waxay ducadaas u laabanaysaa dadkii la baxay. Intaa keliya maaha, waxyaabo badan dad baa yani waxaan tegay Maraykanka markaan sheekada ka sheegaynay barnaamijka asaga ah, nin dhalinyaro ah oo yidhi aniga walaashay baa isku dhimatay oo gaar la gaar suurto geli weyday inaan isbitaalka Gaalkacyo gaarsiiyo wadda la-aan ogeed. Maanta haddii waddadaasi jiri lahayd walaashay waa noolaan lahayd, waa isku go'day.
Wahagaag, professore, dadkana daawanaya ee Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in ay isweydiinayaan su-aal ah: dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo hay-adahan samafalka ee ku fara badan dalkeena Soomaaliya qayb ma ka qaateen mise ku tala jiraan inay qayb ka qaataan oo wax rajaa ma ka qabtaan?
Horta magaca bulshaday mas-uul u yihiin oo bulshada iminka hawsha qabatay ee u taagan waa mas-uuliyiinteeda, hadday tahay dowlad goboleedka Galmudug, hadday federaalka tahay. Laakiin waxa u istaagay hawshan waa dadka aan intaa usoo marnay ee aan u sheegnay. Qaar aanan marin aanan u sheegin warka maqlay ayaa taageerada la baxay. Midda kale, dadka wadada meeshay ku taalla keliya la degan taageerada ma bixin, Soomaali oo dhan baa ka qayb gashay. Waxaan mar walba tusaale usoo qaataa Toronto markaan hawsha ka bilaabeynay, gabar yar oo 7 iyo 9 miday jirta ma xasuusto, oo la yidhaahdo dadkaani hadda meelo isku magacaabaane Laascaanood ka timid, ayaa 20kii dollar ee u horreeyey la baxday. Hooyadeed bala socotay, luqadda af Soomaaliga maysan aqoon, kaliya fundraising loo sheegay waxa ay tahay weer baxday. Waxaa jirtaa islaan reer Hargeysa oo $100 oo joogto ah markay shaqada la bilaabay oo 2016kii bishii Maarso 20keedii, 100 joogta wadada ku darsata Gaalkacyo Hobyo iyo wadada Burco iyo Ceergaabo, labada wado midna mayna tegin, Denmark bay ku nooshay. Yacni qof kasta oo maqla waxbaa la qabanayaa, Soomaalidu cid waxay u sheegto gaarsiisa ay aaminaan bay waayeen mooyaane, dad xun maaha, dad wanaagsan wey. Hadda Edmonton oo aan 2 maalmood ka hor ka yimid, Waxaan isku yeeray Soomaali oo dhan, deegaan walbay lahaayeen. Waxaan tusnay siday waddadu ahaan jirtay markii hore iyo maanta meesha wax marayaan. Aad bay runtii u qiiroodeen, waxayna codsadeen inaan samarka hadda waa barafkii oo qolaan u sheegayaan kulahaa meelaha aan marayo barafku wuxuu gaaray -35 iyo 42 ayuu gaaray, bini aadan ba looguma talagelin. Ayaan waxay yidhahdeen waa qaboobo, xilli xun baa noo timid, samarka haddii eeba yidhaahdo xilliyada kuleelaha ah annagaa tiidka bixinayna, noo soo laabo. Yani ma ahayn yani deegaanka ay waddada ku taallo, ma ahayn dadka ereygaa oranayay. Amiin Caamir baa kamid ah oo Xamar oo weligiis aan Gaalkacyo tegin soona arag, dadka aan kula kulmay meesha oo ereyada noocaas, annagaa la baxayna tigidka noo soo laabo. Waan jecelnahay, waxaan u sheegnay, aan ku niri ku iri buqcad Soomaaliyeed in yar oo dhul Soomaaliyeed qofkii wax ka qabtay, Soomaali oo dhan buu wax u qabtay. Waxaan u tusahayey waxay ahayd in deegaanku qof walba meeshuu kaga nool yahay haddii u istaago ama loo wada istaagay haba meel wax laga qabto, midnimadii baa muuqato soo laabanaysa, waa soo laabanaysa. Waddadaani aad bay midnimada igu muujisay, aad bay midnimada intay hawsha intayna hawsha wadaa u muujisay in qof kasta oo Soomaali ah oo arrintaa maqlaay inuu wax ka geystay. Marka wax badan baa laga geysan karaya, wax badan baa laga geysan karaya.
Waagaag, Professor Cabdiqaadirow, waxaa tahay nin wax bartay oo xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha, arrimaha bulshadaba inta ka eeg saameynta ay ku yeelan karto waddadaas kaga hadli karaa. Aynu qodob qodob usoo qaadano. Haddii aan soo qaadano xagga dhaqaalaha, deegaanadaas iyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed mandiqada Geeska Afrika ku nool intaba waxaa haysata shaqa la'aan baahsan oo aada u weyn.
Si fiican.
Haddii alla suurtogeliyo oo waddadaas furanto, gaadiid badana maro, maraakiibta kusoo xidhato Hobyo, shaqa abuurka dhinaceeda bal adoo ka fiiranaya aqoontaada la kaashanaya, maxaad u sheegi lahaa shacabka Soomaaliyeed?
Maxamed, khayr Allah ku siiyo, adaa sheegayba hordhaceedii sheegay. Yani meeshaa shaqada ka furanta ama maraakiib aqoonta soo dejinteeda ha noqoto, ama wax keenitaanka ha noqoto, ama waxay la keenay isticmaalkeeda ha noqoto, u gudbinta meelaha u baahan ha noqotee, shaqo abuur badan oo aan is leeyahay dadka iyagu tiro ahaan saa uma badna. Waxaa lagu qiyaasaa 10 milyan. Waxay xoojinaysaa dekedihii iyo wadooyinkii hore u jiray ayay xoojinaysaa oo sii badinaysaa in ummad dad badani oo hadda aan awood dhaqaale aan haysan oo aan yani shaqadu ku yar tahay baa shaqo ka helaya. Waxbarashadii baa faafaysa oo wax alla wixii adduunka maanta horu maray waxyaabaha barashada sahla waxaa dhul xeebeedka, yani hadda cablekii baa badii baa soo maray. Markii Hobyo cableku soo gaaro in inta u dhow dhawan internetku wuxuu noqonayaa booming, aad u howlgala. Markii taasi noqotana isticmaalkiiba jaamacadihii iyo dugsiyadii iskuulka iyo adduunyadiiba isku xirmaysa. Maanta adduunyada wax kooban oo yar wey. Waxaan hadda sheegaynahay meel walbaa laga daawanaya adduunka, ma jirin waagi hore. Dowladaha dariska ah ayaa isticmaalaya. Marka annaga ayna dhaafto, ayaguna waxay haystaan baan ka qaadanayna oo ka helayna, annaguna waxaan haynaan u gudbinayna. Isgudbintaasi waxay keenaysaa in xiriir nabadeedi uu abuurmo, ilaa qof walba noloshuu ilaalsanaya. Yani waxa dadka hadda isku diraya waa baahida. Baahidu markaa waa yaraanaysa. Mar haddii baahidu yaraatana nabadgelyada ayaa imaanaysa. Maxamed, waan ku daree, iskama imaanin waddadu, horumar baa ka horreeyey ee sahlay in lagu fekero oo hawsha ayadaa la galo. Wixii ka dambeeyey 1990-aadkii, 93, 94-tii, dadku markii ay dhibku soo gaaray waxaa dad baa laga soo tegey. Dadkii soo qaxay ee wadamadaa yimid ee soo nabad galay, dad bay kasoo tageen oo aan nabadgelin ama meeshii ku noolaay haba nabad galeene, laakiin u baahday. Kani wuxuu helay kii yimid adduunka wuxuu arkay dadku nolosha uu ku jiray dadkiisu mid ka badan inay u baahan yihiin. Waxbarashada aan haysanay iyo midda adduunyada haysataa way kala duwan yihiin, isgaarsiintu way kala duwan tahay, in dib loogu celiyo. Taa waxaa timid marka aqoon-yahankii xaggaa soo galay, dadkii dhibku gaaray awlaadoodii agoonta ahayd in laga badbaadsho inay qori qaataan oo isdhibaan. Agoon baa la xareeyey meel walbaba Soomaaliya, dhaqaalaa loo sameeyey. Meelahaasay kamid ahayd Gaalkacyo, meelihii ugu horreeyey ee agoonta lagu xareeyey. Yani Marka Xamar iyo laga soo kaco iyo meelaha kale waaweyn, Gaalkacyo, meelahii gobolladii waaweynaa bay kamid ahayd. Agoon baa la xareeyey. Markii agoontii la xareeyey, agoontii maxay u baahdeen? Waxbarashay u baahdeen. Iskuulaadkii baa loo dhisay, hoose, dhexe, sare baa la dhisay. Markii sarihii la dhameeyey, dugsigii sare la dhameeyey, waxaa la yidhi jaamacad baa loo baahan yahay. Ma Muqdisho ay u aadayaan? Maya, jaamacaddii baa masna la dhisay. Caafimaadkii baa isbitaalkii la dhisay. Yani intii markay israacday waa la soo degay deegaankii, markaas baahidii baa yaraatay. Intaa dad baa qabanayay, waxaa ugu bateen dadka dibadda joogaay oo intooda wax garatay ayaa isku ururtay. Agoon baa meel loo dhisay, dugsiyadii baa la dhisay, jaamacadii baa la dhisay, isbitaalkii baa la dhisay, ceelashii baa la qoday, biyaa la helay. Maxaa kaloo noo haray? Alla ilaahay, wadada 260-ka kilomitir. Marka abuur hoose ee soo baxay baa keenay in lagu fakero in haddana wax kalaa imaan doona. Markii wadadu markii halkaa layn ay tahay, layman badan baa kusoo xirmi doona. Qaar baan yani ka warqabin nolosha noocaas oo aan weli la gaarin oo la gaari doonaa, la ogaan doonaa. Sirar badan baa jira oo intaa u dhaxaysa boolahan hadda iska dildilaacaya la og qaarumo hore aad deganaan jiray laftigooda cilmi baaris baa imaan doonto. Maxaa raadahoo taariikhihii hore ay ka tageen baa imaan doonta oo cilmi baaris awood lagu tagaahi ma jirin. Waxyaaba badan baa, cilmi badan baa laga helayaa, dhaqaalo badan baa laga helayaa. Ayagaa maamul dadka deegaanada ku noolaa ee maamulku ka fogaaday dib baa maamulkii ugu laabanaya. Ama mid kuu sheegee, maanta magaalada Hobyo sida aan warka ku helayo meel la kala sexdaa la waayay. Deegaanadii dadkii u dhowaa oo dhan baa ku yaacay tegey. Inkastoo maqlayo badeedii dad baa ku dhintay, malaha dabaashaysan baran dadkii ka tegay meelahaas. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa boqosho ku tegay ka hor dhacaya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Hobyo soo daawada Abid, waa taariikh.
Abid. Waa hagaag, professore. Dhinacii shaqa abuurka iyo dhaqaalaha waad ka hadasha, waadna sharaxda, waxaana tahay shakhsi ku habboon oo dadka Soomaaliyeed ay garanayaan inuu aqoonteed leeyahay. Haddii aan ka fiirina xagga nabadgelyada, dadka Soomaaliyeed daraasaad la sameeyey, dhibaatada nabadgelyo xumo waxaa inta badan isha la saaraa inay shaqo la'aanta baahsan iyo mustaqbal xumada ubadka Soomaaliyeed u muuqanaysa inay tahay. Haddii waddadaas furanto, dadka shaqo helaan, isgaadhsiintii ay meel walba gaadho, maxay ka qaban kartaa oo mid iyo laba xagga nabadgelyada?
Qofba meel buu horta ka fiiriyaa. Anigu nabadgelyada xumada baahidaa keenta baan aaminsanay. Haddii baahidii dhammaato ee qofkii baahanaa, kii wax xadayey mid wax haysto wax ka xadaya, laakiin kii xadayey hadduu wax helo mid wax ka xadaa la waayey. Marka baahida yani waddadaas waxay keenaysaa in dhaqaale ay abuurto, dhaqaale meeshii yimaada baa abuurmaya. Dadkan dhib caafimaadkiiba dadkaan kuleeyahay hadda sheekadaan kuu sheegayo ahayd gabadhii isku dhimatay maantay sahal. Waxaan aad dhibka noogu weyn hadda waxa weeye meeshii aan ku lahaa Land Cruiser kaliya maraya, maantay baabuurtii baa isweyday. Waddada Chinese ku dhisay ee Indiya, maxaa la yihahdaa, meeshii la odhan jiray Beledweyne iyo u dhaxaysa Burco u dhaxaysa dhisay waa 7 mitir balaceedu. Waddadan waa 12 mitir, 10 ilaa 12. Waxaan ugu talagalay labada in geesaha laga maro xayawaanku isticmaalo. Waa waddo aad loo ballaariyey oo mustaqbal dheer loo fakeray oo la yidhi dadka hawsha qabanaya iyo kuwa ku taageerayaba intaba talo ku leeyihiin ayaan la yaraynin oo toddobadii dadku waa yaraa caynka waa lahaa. Hadda baabuurtii iyo gaadiidka waa badanaya, hala ballaariyo. Intuba baabuurtii baa shaqo ka helaysa. Baabuurtii intee shaqo qofa la socota, kan raashinka soo saaraya inta xaggee buu geyn? Yacni waxaan rumay aaminsanahay in la waayahayo cid mataqaanaa deegaanka ku nool oo baagamuda oo aan shaqahayn. Haddii taa la waayana nabadii baa soo laabanaysa. Waxbarashadii baa ballaaratay oo waagii waxbarashada halkaa laga abuurayay dadku qoryaha waa ku xaragoon jireen, maanta way ka xishoonayaan. Waayo dhalinyaro fara badan oo gabdho iyo wiilal leh ayaa soo baxay oo shaqeeya magaaladii. Marka aragtideedii muuqaalkeedii waa isbedeshay. Uma baahna marka ninkaan qofkaan aqoonta lihi inuu qori hortiisa ku arko, isagii baa la hadlayo, baraarujinaya, oranaya maxaa looga baahan yahay. Inan yaroo ka tegay qurbaha oo hooyadii iyo aabihii raacay ayaa madaxweynaha markaa jiray dowlad goboleedka dowlad ka mid a wuxuu ku yidhi qoryahan faraha badan ee dadka wata baahi baa u geysay, meelay dhigtaan bay malaha waayeen. Madaxweyne, maad meel u samaysay magaalada marka laga soo galo ee qoryaha la dhigto, markay baxayaan ha qaateen. Maani Waa aragti uu inankaa yari uu arkay in qoryaha magaalada lala maraayo, isla aragti foolxun, because wuxuu ka yimid dhul ninka qoriga wataa uu biliiskii nabadgelya ilaalinaya, midkaan ku xaragoonaya ma biliis baa maya waaya. Marka meel dhigto leeyahay loo hayo, waa loo helay. Aqoontii baa kashay in qoryihii aan loo baahnayn ay qoryuhu xeradoodii ku laabtaan, ciidanka iyo dowladda iskale qori, wixii kalena qori uma baahna, ayagaa ilaalinaya. Marka hadda alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa hagaag. Gabagabada wadadan iyo waxyaabaha ku saabsan, inkastoo aan ku siin doono gabagabada barnaamijka ampiil ama codsi aad dadka Soomaaliyeed guud ahaan wanaagga jecel aad ku codsan doonto in hawsha wanaagsan laga qayb qaato.
Ha, absolutely.
Waddadaas marka la sameeyo, istaraatiiji ahaan deegaamada aad isleedihiin way ka faa'iideysan karaan, oo ujeeddadu ay tahay dadka deegaanadaasu si ay uga qayb qaataan oy ogaadaan anfaca waddadaasu inuu yahay mid ay berri maali doonaan, deegaanadaasu wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxamedow, Soomaalida waa isku xidhanta. Jirka bini aadamku qayb ka mid waa qayb kale kusii xidhanta. Maanta waxaan joognaa Canadaan joognaa, waddanka aanu dhalana maaha, haddana waddooyinkiisi baan isticmaalaynaa. Marka meel adduunka laga maarmo ma jirto. Waddadan hadda Hobyo Gaalkacyo ka soo baxda, waxay Gaalkacyo markii xagga waqooyiga la aado ku xiran tahay ilaa iyo maxaa la yihahdaa Garoowe, ilaa iyo Nugaal, xagga kale aan sii aado, maxaa la yihahdaa Laascano iyo Ceergaabo iyo yani waddaba wadday kuusii dhiibaysa. Etoobiya dhinacan ka gashaayo, Galdogob iyo xagga kasii aadaayo, Wardheer iyo Gallaadi bay kasii aadaa. Marka ay ka baxdo Galmudug waxay Hiiraan bay sii aadaysaa, iyo Hiiraanna Shabeellada dhexduu sii aadayaa. Waxbay ku fiican yihiin oo halkan looga baahan yahay, kan waxbuu hayaayo xaggaa looga baahan yahay. Isku xirka waddada qorshaha hadda socda waa qorshe dheer, dowladda federaalkuna ay aragti ka qabto, dowladda waddada deegaanka ku taallo Galmudugna aragti ka qabto. Marka waddadaasi Gaalkacyo timaado, Gaalkacyo ku ekaan mayso, way ka gudbaysaa. Waxaa deris nala ah 120 milyan dowlad dadkeedu yahay oo aan dekad iyo bad lahayn, u baahan inay xiriir la sameeyaan meelaha ugu dhow. Waxbay leeyihiin, aniguna waxbaan uga baahnay, ayaguna waxbay nooga baahan yihiin. Marka waddadaani yani sida hawada la iskugu xiran tahay oo diyaaraduhu ay u kala gooshaan ayaa dhulkana u kala gooshi doonaa. Nabadgelyada aan raadinaynana meelaha ugu horeeyo ay imaanaysa wey waa danley baa wadaagaysa, kan joogaa xagga xagga u baahan yahay, kan xagga joogaa xagga u baahan yahay. Marka in haddaba ganacsiga waa adiga arkay, si kastoo loo dagaalamo ee Gaalkacyo war u maqasho, ganacsatada Hiiraan ka imaanaysa Boosaaso cidi kama celiso, kan Gaalkacyo ka tegayaana Boosaaso cidi kama celiso, kan Boosaasona danley dan baa ka dhaxaysa. Tanna waa tii oo kale, waddadaani si yaabo badan baa loo okay. Waxay kusii xirmaysaa magaalooyinka airport yeelanayaan in hawadii maraan sahasha kasii fudud. Kaliya cilada haddana haysta waxa weeyaan dhalinyarada gaadiidka wada oo aan laysan sharciyeysan nidaam soo qaadan ayaa xawli fara badan baabuur ku mara. Meeshii awal ay u socon jireen 6 saacadood bay hadda waxay rabaan inay u socdaan hal saac, 180, 160, 100, afar baabuur baa hadda ku gadoontay oo saddex qof ku dhinteen. Tabeelayaal baan surnaa aan leenahay 70 ka badan ha ku soconin waddada, waxaa kaa horeeya, 50 ka badan ha ku soconin, khatar baa kaa horeysa. Yaa akhrinaya? Waa in marka ololihii af Soomaaliga dib loo soo ceshay ay noqonaysa. Aqoontii gudaha magaalada keliya Gaalkacyo ku ekeed way dhib kastaba waa in xal loo helaa, waa in xalkeedii la helaa. Qolooyin baan xalay u tuurahayay barafka iyo waxa ka jira Toronto, baan sawir ahaan u tuuray. Waxa la yidhi biyuhu soo dhagax kama noqdaan, baraf kama noqdaan. Waxaan ku idhi waxay xal u dabeecaddu wax kastoo ay keento ayay xal u heleen. Marka xal baa imaanaya dhib kastoo ka jira intaan waddadu awal lahayn oo gaari jirin dhibihii ka jiray, waddadu xal bay loo helaya. Dhakhtarkii baa sahal ku gelaya, macallinkii baa sahal ku tegaya, jaamacadihii baa sahal u ballaaranaya. Absolutely, wax weyn bay taraysa, wax weyn bay taraysa.
Waa hagaag. Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, hawshan aad ku jirta ee faraha badan ee xooga badan ee anfaceedu aadka u qiimaha badan yahay, waxaan filaya dadka faraha badan ee telefishinka caalamiga Somali Cable naga daawanaya inay isweydiinayaan intooda aan ku aqoonin hawshan inta la eg ninka dusha u rita waa kuma. Waxaad ka mid ahay saraakiishii waxbarashada ee dalka Soomaaliya xilligii ay dowladdii kacaanka ahayd ay waddanka talinaysay.
Naam, naam.
Dibadda ayaad usoo dhooftay, dalkii hooye ayaa dib ugu noqotay. Bal waxaa mid iyo laba hood noo sheegtaa sababta kugu dhalisay adoo Yurub jooga inaad Gaalkacyo dib ugu laabato.
Wallahi Waa dhab, waa lasoo wada qaxay, waa la yimid. Qofba professionkiisii ha ku shaqeeyo, qofna mid kale oo samaystay ha ku shaqeeyo. Anugu nasiib wanaag waxaan ahaa dadkii macalinimadiisii ku shaqo tegay oo magaalada wadanka Ingiriiskan joogay, UK, London baan si gaar ah u joogay. 14 sanaan macalinka ahaa wasaaradda Ingiriiska waxbarashada. Dhibaha jira awgeed ayaa dhagahayna kusoo dhacayay. Agoontoo kaleanba hawl laga bilaabay, waxaa loo arooriyey, waxaa la yidhi waxbarashay u baahan yihiin deegaankii. Wax kuma dhagaheena waxyaabo negative fara badan. Anoo shaqaynaya waxaan qaatay fasax lacag la'aana inaan soo eego bal wixii waad waddanka jira. Waxaan soo arkay dad u haraadan biyahan aan hayno, waxaan aan dadkaan u qaybinayno ee waxna soo barin cashuurtoodii aanan wax ku soo baran ee aan ka shaqaynayno, waxaysan u baahnayn oo dadkayga u baahan yahay aqoonta. Waan imid, dadkii baan shirar la qaybsaday, u sheegay waxaa ka jira deegaanka. Fasax dambe oo lacag la'aan aan ku baxay. Qoladii aan u shaqaynayay waxbarashada waxay yidhahdeen nin lacag u baahan mahay ninkan, haba fasax lacag la'aan codsanaya ee raba haba meel aaday. Waxaan marka dambe oo aan fasax lacag la'aana idinka codsado idinku soo laaban maayo, risaan aan geenay ja already waxay taabtay barnaamijka. Waxaan la wadaagay xaaska, khayr Allah siiyo, iyadoona macalimad ahayd wasaaradda waxbarashada ee barbaanta ka wada tirsanayn ee Soomaaliya, isku jaamacadda isku mar ka soo wada baxnay. Arrintii baan u sheegay, way la dareentay. Community weyn bay meesha ka haysay London ku ethnic minority groups, dadka aan af Soomaaliga ku hadlin, luqadda Ingiriisku ay u tahay luqadda labaad. Maalmihii hore waa la yaabaneed, waxay hawshaan iyo shaqadan iyo waxaan oo dhan see yeelaysaa. Waa ka laalaabanayna waan kulli, intaan noo hartay waa yar tahay intaan dadkii u laaban. Taa iyo talooyin fara badan ee dadka gudaha, cabashooyin fara badan ay soo duubayeen cajalado oy leeyihiin annagu waa ku gablanay kuwii wax noo bartay, wayna taabatay. Dib baan ugu laabanay agoontii waxbarashay u baahdeen, waxbarashadii dadkii baan la kaashanay, khayr Allah siiye, Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, Soomaaliya, dad badan oo joogay wax ku oola ayaa loo istaagay. Maxamed Cali Aadan, Maxamed Cali Faarax oo Canada jooga, waan jeclaan lahaa sawirkiisii in uu ka soo baxo meesha haddii eeba yidhaahdo. Dadka u istaagaya agoonta waa mar walbaba ku laalaabta, isbitaallada iyo u istaagay waxbarashada, dugsiga sare ugu quruxda badan oo saddex dabaqa oo maanta meel Xamar mooyaane meel kale uu ku yaalo, weliba Xamar dugsiyadii hore mooyaane dugsiyadan dambe aysan ahayn oo Gaalkacyo ku yaala. Dadka ninkii u istaagay, guddigii u istaagay kamid ah, madaxu ahaa, ilaa haddeerna gacanta ku haya. Dad noocaas ayaa la iskaashaday, waxbaa suurta galay. Jaamacaddii 55 qof oo qaaradaha kala jooga, Australia mooyaane inta kale kala jooga, ninka hadda ku magacaabaya kamid yahay Maxamed Cali Aadan, ayaa laisku xirtay. Waxaa la yidhi war agoontii dugsi sare u baahdeen, waa dugsiga dhexe, hoose dhexe waa loo dhisay, sare u baahdeen waa loo dhisay, jaamacaddii baa aan u dhisno. Ay 7 sanay jaamacad maraysaa oo aan dowladi taageerin, qof walbana lahaa ma dhici kartee ma Xamar ka furtaan haddaad dhaqaala rabtaan, maya deegaankaan dadka ku celinayna, waayo kuwa dadka aan soo abuurnay ee soo kobcinayn waxbarashay u baahan yihiin sare. 7daa sano waxaa maamulaya, gacanta ku hayay 55ta qof oo kala haray. Markii dambe, markii waqti wuxuu dheeraaday, labaataneeyo ayaa hadda baa kusoo hartay iyo wax ka yar. 18 dhakhtar baa 6dii sane u dambeysay kasoo qalin jabiyey, lix gabdhood iyo 12 wiil. Oo aan dadka u sheego, aan ku idhaahdo waxa ugu nasiib wacan ninka deegaankii ku dhashay wax ku bartay ama gabadha wax ku baratay ee guri aqal ku dhistay ee shaqo ka heshay. Maxamedow, 78 carruura ugu dhalatay 18ka dhakhtar intay jaamacadda ku jireen. Way shaqeeyaan dhammaantood. Waxaan maanta shaqeyn way maqlayaan ma jiraan. Marka qofkii deegaankiisii dhakhaatiirtan waxaan u qaatay waa 6 sana ay wax baranayeen, ee afar afar sanaa labaga soo baxay jaamacadda. Computer science baa ka soo baxay group ah oo dhowr group ah, groupkii afraad baa hadda kasoo qalin jabinaya October. Jaamacadda waxaa la furay 10 10 10, lix tobnaad, 10kii aroornimo, 10kii 10 saac iyo 10 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi, bishii tobnaad 10keedii 2010kii. Marka 10 10 10, lix tobnaad baa isdaba dhigtay. Facultyadaas, yani kuliyadahaas kala duwan dadkii kasoo baxay maanta wax baagmuda lagu arko. Aan inta kugu sii dare ee ardada jaamacadaha Muqdisho kasoo baxday ayaa maanta usoo shaqo taga Gaalkacyo.
Marna waxaan garanaynaa iyadoo isbitaalka loo waayey qof dugsiga sare ka soo baxay oo ka shaqeeya. Maantana 25 dhakhtar baa imtixaan intay u gashay laba boos oo dhakhtarnimo laga rabay isbitaalka Gaalkacyo ku yaalla weyn. Ayaa shantii dhakhtar dhakhaatiirtaas imtixaanka gelaysay waxay ka kala yimaadeen China wax kusoo barteen, Suudaan wax kusoo barteen, Malaysia wax kusoo barteen, Soomaaliya wax kusoo barteen. Shantii ugu horreysay, afartii ugu sarreysay gabar iyo saddex wiil bay ahaayeen oo jaamacadda Gaalkacyo ah. Labadii la qaatay ee imtixaanka ku guuleysana labaduba jaamacadda Gaalkacyo ahaayeen. Marka dadkii deegaankooda wax ku bartay, marka hore waliba Gaalkacyo miyaa ka timid baa qof walba yani indhaha intuu aad isugu qabto, yani meel waxbarasho ma ahayne. Waxaa qofku Gaalkacyo markuu yidhahdo jirka intaas gaal ah buu leeyahay, talow meeqa qof buu dilay ama meeqa dhimatay buu hor goobjoog u ahaa. Hadda Gaalkacyo waa isbedeshay, waa isbedeshay. Ardadii aqoontii soo korodhay ogeed waa adiga arkaya madasha nabadgelyada arday koox la baxday oo xagga labada dhinac haba dhinac u guuraya, haba dhinac seexanaya. Ayagaa maalintii markii madaxweynuhu yimid ayagaa waday ee barnaamijka yani calaamadda u xirnayd labada dhinac dhalinyarada aqoonta lahayd bay ahayd. Marka
Waa hagaag. Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, nin kasta oo sidaada oo kale hawl wanaagsan qabta, Soomaalida iyo ajaanibku waxay dhahaan maro wanaagsan ayaa ka dambaysa.
Absolutely.
Waxaa igu maqaalo ah gabadhan khayr Allaha siiya xaaskaageed hadda magaceeda noo sheegtay iyo sida ay gacan kuugu siisay kaaga ogolaatay intaba in aada hees u aliftay Xasan Aasamatar qaado oo la dhaho Qarad, xilligii aada wasaaradda waxbarashada saraakiisheeda ka mid ahayd. Dadka Soomaalida ayaa jeclahay bal gabadhaas si ay u ogaadaan iyo meeqaanka ay kula joogto intaba inaad la qaybsatay heeskaas iyo sida ku yimid.
Maxamedow, khayr Allah ku siiyey. Ee heestani markaan sarkaalka waxbarashada ahaa ma ahayne, ardaynimadeedii bay fasalkii koowaad ee dugsigaygii sare ayaa heesta la sameeyey. Heestaasi markaa marxaladaas la marayay ee gabadha isku galaaskii sideedaad baan isla ahayn, isku fasal baanu ahay. Sheekadaas galaaskii sideedaad kasoo bilaabatay, maantana aan awoowey ayeeye nahay oo khayr Allah siiyey, aanu ilmaheena ilma sii dhaleen ayaanu heestaa. Marka Xasan baa qaada, ayadoo duubanna waxaan filayaa inaad cajaladaha aad ka heli doontid. Keligeed maan heeso, heeso waa badnaayeen ee magaca Qarad ku jirto. Habeen dhaweed baan Edmonton ka sheegayay qolooyin lahaa bal sheekada aan horumarinta intaa yara nooka aan ka nagu nasi aan sheekooyinkii iyo sheekadii hore. Qarad Xasan baa qaada. Waa qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansa roobaa daruur midab ku qarisay qiimaheedii leeyay, qof mildan lama ammaano, qalad looma heesee, qurayshtii haweenkay naftaad qancisay baa kuu qushuucdo wanaag kuu qiraysee qabriga hortii qaradey barin aada u qabow iyo dhul barwaaqaa qaadirkay ha ku geeyo. Haddaan qiro runtaydo qotansho warkayga ruuxaan kugu qiyaaso kula qayr dhigaya kama qaadin indhaha sida roob qayoodoo saxansaxa qabowlaha laabtayda qaaday, naftaad qancisay baa kuu qushuucdo wanaag kuu qiraysa. Mir waxaa jirta dadku yidhaahdaan yow waagaas miyaa qaxootiga iyo waxaad sheegayso heesahaaga ay ku jirtay 73dii baa heesta la qaaday, 72dii inkastoo la alifay. Qofolada jacaylku ku qabray nafteyda ilama aad qalaynoo waad ila qorshayso iga saartay qoolkii qamandhacada dushaydiiyo qamuunyadii isaarnayd ilama aad qaxootiyin. Marka toddobaatanaadkii qaxooti kelmadda la yihahdo, marka ereygu waa erey Soomaaliya, ha Soomaaliyoobee ama ha ahaadeeba, dhacdada jirta qofka dareenka markuu cabirayo dareenku ka yimaada, yani qaamuus kama fiiriyo erayada haba see isku xigaan maaha. Marka heestaas waqtigaas bay ahayd. Mar dambe oo aan Qardho anigu markaan dhacdooyinkayga sheegayo waxbarashada dariiqaan soo maray, hadda marxaladdan waxaan diidaya in waqtiga iga sii qaadee. Qardhaan fasalkayga saddexaad ka dhiganayay. Marka Qardho markay dadku maqlaan dhul qalalan bay u haystaane, waa dhul marka roob ka da'o aada u qurxoon, tog ciidda Afgooya leh ayaa magaalada dhex mara, laakiin wax lama beeran. Markaanu college baan meesha ku yiilaan ku jiray, qadada bariiska waxaa naloo saari jiray timir, meeshii qudaar dadkii beeran mayaan. Laakiin quruxda qararka ku yaala ee markay roobku da'o cagaarka dushu ka fuulo oo Baan galabtii u bixi jirnay oo buugta ku akhrisan jiray. Nin aan saaxiib ahayn ayaa yidhi, ka waran Shuruucow quruxdan iyo cimiladan aan fadhino? Waxaan idhi, Qardhoo daa'imkay ugu deeqay rooboo deer iyo gugii danandooriyeen, buuraha dushooda dhirtii daadsanay durba ubaxa bixiso dacalada is haystaan, ishii daawataabaa dad ugu ayaan leh. Aniga dantay maaho ima deeqda taasi, kol haddaan docdayda qarad soo dangigisan meel bay dalasho daqarkii jacaylkaa weli sii danqanaya. Qardhoo daa'imkay ugu deeqay roobo, Qardhoo dooxadeedii durduradu marayaan luluma dalcaysiyo rahu doobinayo doog iyo caleentii shimbiraha degiirani dabeeshaa udgoon baallaha dallaajeen, ishii daawataabaa dad ugu ayaan leh. Aniga dantay maaho ima deeqda taasi, kol haddaan docdayda qarad soo dangiigsan meel bay dalasho daqarkii jacaylkaa weli sii danqanaya. Qardhoo dunyadeedii dhammi wada daratoo la ilaawo diiftoo farxad loo dakeeyo, dumarkuna caruurtii deegtaa u saarnayd inta ay daadaasheen degani u dhaqaajeen, ishii daawataba dad ugu ayaan leh. Aniga dantay maaho ima deeqda taasi, kol haddaan docdayda qarad soo dangiigsan meel bay dalasho daqarkii jacaylkaa weli sii danqanaya. Aad baan sidaas Maxamed Baafe ayaa qaaday heesaha Hargala ka qaaday, Saal Macali heesaha sameeyey iyadoo qoraal ah. Waan xasuustaa qofkii ugu horreeyey oon Qardho markaan kasoo diray aan kusoo warqadeedu kusoo dhacday, Siciid Faarax Yare oo weriye caan ahaa oo Soomaaliya Raadi Muqdisho iyo BBC da kasoo shaqeeyey oo haddana Qardho jooga ayay kusoo dhacday. Marka aad baan Siciid u salaamayaa. Barbaarinta jacaylkeenana qayb weyn buu ka qaatay. Soo gelitaanka caruurta iyo xaajiyadda ay soo galeen dhulka markii uu dhibka ka jira hordhac usii ogaa, isagoo kasii horeeyey sii ogaaday, isaga ayaa fadliga Eebe ka sokow isaga London fiisaha usoo xeriyay oo keenay. Marka Siciid sigaaraan u salaamayaa, cimri dheer iyo cibaadadan Eebe uga barya hadii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantahay Maxamed, xasuus baa dib igu celisay inaa codku iga bedelmo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Horta waxaan aada uga helay sida aada u xusuusan tahay heesaha xilligaas ah, waad ku mahadsan tahay, aqoonta ayaa sabab u ah. Markaad aragto gabagabada barnaamijka, dad faraha badan ee aad wax soo bartay ama aad u ahayd maamulo dugsi u ahayd ama macallin buu ahayd iyo kuwan hadda Gaalkacyo aad ka sheekeynaysa intaba, muxuu yahay dareenkaagu?
Dadka qaar waxaan ku idhaahdaa markaan arko ubaxyada noocaas oo kale ah, waa sii yaraada, waa sii dhalin yaraada. Waxaan arkay meelaha hadda tegayin oo dhan ardadaydii qaar PhD wato xaflad salaamaya habeen dhexaas Toronto casho igu sameeyey koox dhan, Edmonton saas leeg, Ottawa saas leeg, ayagaa iga daaweyn hadda. Way anu weli xaruntii ubaxii baan weli ku dhex jiraa, maalin walba beertii baan falaya, waxbaa soo baxaya. Marka habba wax ordoona ayaan beerta qofka falaayay, beerta biseelka ma suge, marka hore waxa iyagu ayuu dabka saaraayo ku yaraa sugaa. Marka anu maalin walba dhayalahaas ayaan ubaxa yarka baan ag fadhiyaa. Marka uma eki da'deedii siday tahay, waa kooxahii ila midkaha waa horay tageen, quun tegey baan ka haray.
Waa hagaag. Professore, aan ku soo noqono wadada iyo mowqifka ugu wanaagsan ee waxqabadka u ah dalkeena iyo dadkeena intaba. Rajo intee la eg ayaad ka qabtaa oo shacabka Soomaalidana daawanaya siinaysaa wadada Boosaas, wadadaas Hobyo ee Gaalkacayo in ay hirgasho oo dhisanto oo shaqayso oo ay ku timaado guul aad horseed ka tahay?
Hobyo, Hobyo.
Rajada aad qabtaa intee la egtaa?
Alxamdulilah, Maxamed, khayr Allah ku siiyey, waddadani waa hirgashay, waa dhaqaaqday. Keliya waxaan hadda dadka la qaybsadaa oon u sheegnaa guddiga maamulaya aniguba, Cumar Salaad Cilmi baa jooga hadda iyo urur oo guddiga sare ka mid a, Maxamed Cabdi iyo isna xagga ka hawsha ka wada, iyo Negeye iyo Cabdikariin Sheekh Axmed iyo Cabdulaahi Axmed, group fara badan baa jira oo guddiga hawsha ka wax ka wada. Rajadeennu waa muuqataa, waa dhag, waa dhag. Hadda waad arkayo madaxweynihii baa intaan tegay dhagax dhigay, asaga madaxweynihii baa tegay oo Hobyadii laftigeedii soo arkay oo weligeed madaxweynaha ka horreeya uusan tegaynin. Marka waddadan hawsheeda waa dhamaatay. Keliya dadka waxaan hadda u sheegaa wixii hawsha wadana inay sii wadaan, sii laba jibaaraan, wixii kaloo sadaqadaa la baxayaana inay ku biiraan, iyo tusaale ahaana in cid qof kasta oo waxqabad u istaago oo dar Ilaahay ay ka tahay inay soconayso wax la qaban karayo. Rayed shalay ahayd ma dhici karto ayay taagnayd, maanta ma taagna, maanta way dhacdaye maxaa xiga ayay taagantay. Marka waddada hawsheeda waa
Wahagaag, Professor Cabdiqaadir Maxamed Shuruuc, gabagabada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto, waxaa noo dhaqana siyaasi kasta oo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan kasta oon wareysano waxaan siinaa kelimaad uu kula hadlay shacabka Soomaaliyeed oo u horseeda midnimo iyo wanaag Soomaaliyeed.
Si fiican.
Adoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee faraha badan ee kaa daawanaya telefishinka Somali Cable, maxaad ku boorin lahayd oo mid iyo laba in ay ka qayb qaataan dhismaha waddadaas muhiimka?
Waa sidaan ku baaqay. Horta waxaan midda u horeysa odhan lahaa, Soomaaliya 27 sano, 28 sanaan joognaa dowlad yani aan rabnay sida aan rabnay aan weli u shaqaynin. Dowlad la-aan waxay tahayna waa soo aragnay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida in maamul ha lala shaqeeyo. Maamul xumo, maamul la-aan laguma noolaan karayo. Yani inta hadda soo sheegno oo dhan maamul gudihiis bay ku qabsoomeen. Haddii aan maamul jiri lahayn marka hore, tallaabadii u horreysay aan bilownay maamul baan meesha laga sameeyey. Haddaan maamul jiri lahayn ma qabsoomeen hawshan. Marka maamul lagama maarmayo, mar walbaba in la taageero maamulka jira, hala wixii ka xun hala saxo, laakiin in aan dumin aan isku dayin. Horaanu aragnay dhibaatada leedahay wadadan iyo dadka iyo waxa lamidka ah ee sadaqa jaariyada ah in loo istaago oo deegaan walbaba looga istaago, oo deegaan walbaba inta wax tari kara, inta wax dadku waa inay qaarna tala keen ahaadaan, qaarna tala raac noqdaan. Laakiin inaan isku wada daranno, kulligeen wada noqono tala keen aan u istaagno ma noqon karto. Tala raac baa loo baahay in la kala baxo. Qofka wax keenaya, fikir keenaya, inuu fikirkii meeshii dadkii uu ka gadi lahaa inuu helaa laga maarmaan, inaan lagu dhaliilin ee horta bale tijaabiyo qofkii. Sida haddaba naloo tijaabiyo la yidhi, waxaa la yihahdaa aniga guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada, magaca gob baan la baxnay. Bal hala tijaabiyo qof walba. Ceelka marka la qodayo dad baa ceelkii tijaabiyo, biyo ma lahayn meesha, dhul cidlaa buu ahaa, waa la qoday, biyaa la gaaray, waa loo samray. Marka in loo samro, ha loo istaago waddadan dhamaystirkeeda, kuwa kalena ha la bilaabo, meel kastaba ha laga bilaabay. Yani Burcay iyo Cergaabay hadda ka socotaa, Wadaagsimo meel la yihahda ka socotaa, Hobyay ka socotaa, yani waxay ka socotaa oo ka socon kartaa meel walboo dad bini aadamii ku nool yahay. Ha loo istaago Hobyo maanta iyo waataa madaxweynuhu tegayo. Wadadaas 7 kilomitr baa hadda ka dhiman, 60kii kilomitr u dambeeyey, 290 ka haray. Muddada 60-kaa bilood ee 60-kaa kilomitr ee naga qaadatay naga qaadan mayso, waayo waa dhul adag oo carakaawa kan ma lahayn. Dhul adag dhul wuxuu ahaa ciiddiisu ay tahay sidii sokortii milmayso oo bohola noqotay. Maantay cajilkaa ka daawan doontaa sida hawshu ay tahay. Wixii loo istaago, maamaadii ahayd, wixii dad u istaago, ma oran maayo rag u istaagay, gabadhaha hawsha inta culeyskeeda watay ee rabbina aqbalo waa rumoobaan, waa taa.
Wahagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal iyo saaxiibayaalba, haddii aad iminka nagu soo biirteen, waxaad daawanayseen barnaamijka Toddobaadka iyo Torontoha telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa oon ku waraystay Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, waa hormoodka Jaamicadda Gaalkacyo ee dalkeena Soomaaliya. Wuxuu horey uga tirsanaan jiray saraakiishii sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Sidaad dhegaysateen ama maqasheenna, wuxuu yahay abwaan sameeyey heeso badan, wuxuuna ahaa madaxdii kooxdii caan baxday ee Iftin ee dalkeena Soomaaliya ee wasaaradda waxbarashada. Wuxuu wadaa mashruuc aada muhiim u ah, waa wadada Hobyo iyo Gaalkacyo oo dhowaanahanba shacabka Soomaaliyeed ay kala socdeen telefishinada Soomaalidu ay leedahay. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ku boorinaya shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan howlaha lagu horumarinayo dalkeena hooyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadsannahay sida wanaagsan uu noogu soo booqday stuudiyaha iyaga iyo weliba wakhtigiisa uu nala qaybsaday. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan oo halkan idinkala socodsiiyey. Guud ahaanba bahda telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxay idinkaga tegayaan intaas iyo nabadgelyo.